Sheekh Cali, su-aashan kale, sheekh, ninku ma ilaysan karaa xaaskiisa iyo carruurtiisa, ama hooyadu iyadu ma ilaysan kartaa odaygeeda ama carruurteeda?
Wallahi hawshaas hadday suurtagal ahaan lahayd waa mar horaa la iska aarsan lahaa, soo maha? Hawshaas hadday suurtagal ahaan lahayd. Run ahaantii mawduuca digniinta koowaad aan bixinnay ugu horreyn wuxuu ahaa horta in xadkaas aanay gaarin, laakiin waa suurtagal. Waxaana muhiima in adkaarta labada ruux marka ay badiyaan, yani bismi illah marku waxay cajabiyaan oo kale inaad tirahdo baaraka Allahu fiik. Yani maalan qofka haweenaydiisoo kale waxbaa kaa cajabiyey, baaraka Allahu fiik. Iyadoo soo kale baaraka Allahu fiik. Ilmahaaga waxbaa kaa cajabiyey, baaraka Allahu fiikum. Inuu qofka afkiisa uu badiyo waana waxay ka mid tahay sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Laakiin arrinka ah ma ka suurtoobi kartaa hebel, hebelna ma ka suurtoobi karaa, indibaad ma laha, wax lagu beega markaa ma laha. Laakiin waxaan leenahay waxaan annaga haysanaa laba qodob: qodob ah waxaan inay dhici karaan iyo qodob ah maxaa dawo u noqon karaa. Laakiin miyay hebel ka iman karta, hebelna ka iman karta? Haddii la yidhi qofka isaga is ilaysan kara suurtagala, de waa suurtagal taasna markaa inay dhacdo.